Aniga aan u leeyahay oo walaalkeyna oo iga caawiyey markii channelkaas uu sameynayo, wax shuruudaha ilama gelin oo ah channelkaas share aan ku leeyahay ma dhihin. Hadduu lacag yeesho waxaan kaa qaadanaa may dhihin. Wixii lagu heshiiyey dhibaato ma keenaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum. Marka hore meel walba dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada Umar Oscar Channel. Waa anigoo Umar Oscar, garabkeyga waxaa jooga Abtidoon. Abtidoon, kusoo dhawaaw channelka Umar Oscar Channel.
Waa dhowahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Maanta waxaa marti ku haya walaalkii Cumar Oscar oo aan la joogo, haddii la raali ka noqdo, igana soo duubaya muuqaalkan aa u jeediinay saacaddan xilligan ay tahay salaad duhur. Waxaan leeyahay intii muslimiin oo salaad tukata Allah ka aqbalo, intaad tukanina Allah ku aadiyo salaadda, Allah ku aadiyo. Channelkii Abtidoon Official.
Horta waxaa jirto su'aalo badan aan weydii doono Abtidoon. Abtidoon muddo badan oo ka maqanaayay social mediaha. Abtidoon saad ku taqaaneen YouTube ku taqaaneen, YouTube-kana hadda waa la yaabantihiin oo uu kusoo muuqday. Marka waxaa rabaa su'aalo badan inaan weydiiyo oo ku saabsan YouTube-kiisa hore. Abtidoon, inaan ku weydiiyo diyaar u tahay?
Diyaar, diyaar, si fiican.
Abtidoon, horta intaadan kasoo tagin Durdur Media oo markaa kasoo tagtay nidaamya oo isla shaqeynaysa Abaal Media Group aad nili furay, waxaa adiga markaa shakhsiyan aad samaysatay YouTube la dhahayo Abtidoon Official, oo hadda hadaad qortiin YouTube-ka oo nii soo baxayo. Marka Abtidoon Official halkee ugu dambeeya?
Channelka official.
Yaase kuu sameeyey?
Channelka official waxaa iga caawinaysay maamadeeda Qadro oo joogto dalka Ingiriiska iyo bulsho weyn Soomaaliyeed oo igu caawinaysay wixii guriga aan degnaa, masaariifteeda, waxyaabo badan iga caawinayeen. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, laakiin si farsamaha waxaa u sameeyey oo aan ku soo wareegay, lagana la balamay nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Dayax ayaa channelkaas gacantiisa ku fadhiisiiyey. Gmailkaasaa sameeyey, koodka, passwordka, shuruudaha, waxyaabihii looga baahnaayay, protocolkii. Aniga run ahaantii nin aad u yaqaanaan ahay, maadaama muddooyinka hore aan YouTube ka shaqayn jiray, laakiin waayi aan ku dhex jiray wax badan ayaan ka fahmay in YouTube-ku u baahan yahay wakhti badan iyo waayo in lagu bixiyo. Markay hadlaysidna si protocool ah oo xashmad ay ku dheehan tahay oo dadka bulshaweynta soo jiidanayso oo adigana sumcaddaada waxba kuu dhibeen oo qofkana waxu dhibeen in aad kaga hadashid. Marka saasaa channelka lagu sameeyey. Muddooyinkii dambe waxaa dhacday channelkaas xoogaa in is-afgaragawa uu ku dhaco. Channelkaas hadda aniga gacanta kuma hayo.
Is-afgarawa horta yaa ka dambeeyey? Ma dhankaaga mise dhanka oo Dayax?
Maadaama channelkaas aniga xaq ahaan aniga aan u leeyahay oo walaalkeyna oo iga caawiyey, markii channelkaas uu sameynayo wax shuruudaha ilama gelin oo ah channelkaas share aan ku leeyahay ma dhihin. Hadduu lacag yeesho waxaan kaa qaadanaa may dhihin. Wixii lagu heshiiyey dhibaato ma keenaan.
Beentaa ma.
Haddaan ku dhaho maanta channelkan aniga aan gacanteeda kugu sameynayo, marka channelkan wax noqdo, saddex meelood hal meel aan leeyahay ama laba meel aan leeyahay, haddaa ku heshiina muuqaal caddeyn ah ka diyaarisid, waa wax loo qaateen ah. Taas islama dhihin.
Maba isku imaanin.
Maba isku imaanba. Hadday wax ka soo baxaanna Hadda nin walaalo waqti iyo waayo kugu bixiyo oo ku caawinayo, Ilaahay haddii gacantaada uu bulaaliyo, xaqdaray kugu tahay adigana in aad ka aamusid ama sida aad tiraahdo keligaa aas marisid.
Ina aad leedahay.
Taasaan ka leeyahay bulshooyinta, saasaa ugu qanacdaan leeyahay. Xumaatada xaggayga ma ahan. Channelkaas aniga gacanteeda kuma jiro, Gmail aniga kama haysto, password aniga ma haysto. Hadda ka hor muuqaal wuxuu iga gudbiyey, maadaama channelkii anigaa la ahaa, aniga xaaskii xoogaa mur naga dhacay, dhaqaale xumaa imaaday, furin wax la yidhahdaa yimaaday. War waxaan dhahay niyo waa wareere channelkiina walaalow, anigii horey gadaal uma socon karo, maalin kale baawraac ma haysto, mooto alusa boon dheeraan aan ka soo bixi jiray, aan lug uga soo bixi jiray. Inkastoo Gurigiisaan tegaayay, laakiin inta badan maamada waxay iga caawin jirtay, Maama Khadro, iyo dad kale oo bulsho weyn ah, ayagana waxay iga caawin jireen transportka Oo yaryaraysan jiray.
Gurigiisa micnaha tegays? Transportka.
Maadaama transportkii uu iskeeni waayey iyo guri kale aan deganaa, xaasna aan leeyahay, waxaan ku xisaabtan wixii transport ah in lugteyda aan iimaansado, aan soo jafo, aan ka soo baxa Boondheere, waddadan siidka dhinaca aan soo maro, xagga aan soo galo. Marmar waxaan iska soo helaa mooto shuuda oo dhallinyarada Abtidoon soo baxaro ku sheeqaya. Marmar waxaan is arkaa YouTube lee kale oo meelahaas wax ka duwan rabto. Sidaasaa macnaha hawsheeda ku wato, waa iska qabbaxsanaya. Alxamdulilah, channelkaas hadda aniga gacanteeda kuma jiro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka walaalaheeya La socday barnaamijkii la socday. Janaalkaas xaq baan ku leeyahay in si wada jir ah haddii la raali ka noqdo hawada loogu soo celiyo, janaalkaygana liigu soo gudbiyo haddii la raali ka noqdo. Aniga aan ku shaqaysto qalab, aniga qalab badanaa iga maqan, maadaama qalab lagu caawiyey, qalabkii lagu caawiyey aniga ma gadan. Qalabadii lagu caawiyey dad badan waxaa jira oo ii sameeyey ballanqaadi, ii sameeyey alaabo ii soo dhiibi rabay. Waa aragtay, laba qof isjecel waxa waaye qofaa isku diro.
Qofaa isku dirbeenta ma?
Waxa waaye laba qof Laba qof oo isjecel qofaa ka dhex shaqeeyo.
mala waaye.
Dadka qaarna wax igama soo gaarin oo walaalaheeya. Kulley ka soo qaadka Allah iska leh. Wixii xaggooda ka imaan waayena amar Ilaahay ka dhaceen. Intii waxay soo gaarsiisana waa ugu mahad celinayaa. Waxyaabihii iga soo gaarina, Maama Qadraa ugu horreysay oo kaamira ii gaday, kaamiradeedii gacanta kuma hayo.
Waa lagaa qaatay.
Haa, murnaa ka dhacay aniga.
Inaad dib u soo ceshid diyaar muu tahay mise waa cafis?
Kaamiradaas waxaa waaye horta murnaa ka bilowday, waa iska daayey. Wixii lagu murmo waxaa waaye In la iska dhaafo waxaa waaye adduunka Ilaahay.
In la iska dhaafaa fiican.
Laba qof haddii meel Dhanka YouTube-kana waxaa waaye Dhanka YouTube-ka Dayax wuxuu iga qaaday muuqaal ah in Gmailka ugu wareejiyey, passwordka ugu wareejiyey.
Dhanka YouTube-kana? Inaad soo ceshid diyaar muu tahay?
Janaalkayga maadaama aniga aan Apple haysan, guriga editing waxba aan ku dhigay aan haysan, oo editingkii waxaas uu iga caawin jiray oo ii dhigi jiray muuqaaladeeda, inkastoo muuqaaladeeda ay aad u daahi jireen, muuqaalada ugu badan oo Dayaxa oo isticmaala anaa iska leh. Fiiriya, booqda, waxaa fiirisiin janaalka uu leeyahay Dayax. Fiiriya, muuqaalada badanaa ugu jira anaa iska leh. Muuqaaladeeda markii waxay janaalka waxaa ku jirtay ilaa lix ilaa sideedaa ku jirtay, maantana laba muuqaal miyaa ku jirtay. Maxaa u wacan? Muuqaalada qaabka isku gureen ma muuqaalada ma laga saaray, private maa laga dhigtay? Idinkana waa dareemi kartiin. Qofka markuu horumar uu rabana tiigsiyaa ku dhacaya, qofaa ku tiigsanaya. Marka aniga walaalkay muuqaaladeeda kama xasdin, muuqaaladeedu qaadi jiray, asaga wuu qaadi jiray, yaa aniga wuu iga duuban jiray, kama xumeen maadaama nin wax ii dhigaa, laakiin xoogaha dib u celin ugu sameeyey. Waa booqan kartiin, ciwaankiisa waa fiirsan kartiin, Dugaalaa la dhahaa, Dugaal Media la dhahaa. Muuqaalada ugu badan waa aragteen, mataamanka Dayaxaa la dhahaa, muuqaalada ugu badan ayaana iskale oo isticmaalo. Janaalkaas maa la leeyahay? Waa maya. Intaas waxaa waaye aan isku danaysan, aan kugu danaystay eed. Qof kasta oo youtuber eh oo magaalada Muqdisho jira wuxuu ku leeyahay keliya baan kaa qabsanaa, adigana waa iga qabsanee.
Sax waaya, waa la isku danaysanaa.
Waa la isku danaysanaa, filan ahaa ka socday. Waa ku qanacsanaa. Isku danaysiga macnaha waxay keentaba in xaaladdeeda macnaha dib u dhacdo.
Adiga Ma weydiisay YouTube-keyga isii ma dhahay?
Isiyaa dhahay. Wuxuu dhahay, niyow, wax YouTube aan ku hayo ma jirto.
male
Maalin maalmaha ka mid a oo maalmihii ugu dambeeyey aan kulmayna waxaa dhahay, war walaalow, adduunya aakhire kala badane, niyo YouTube-keyga ma isiisi? War wuxuu yidhi, bax, waa idab daran tahay. Yaa janaalka ma adiga iska leedahay, maadaa samaysta? Waxaan dhahay, maanta adduunya beri aakhira. Muxuu dhahay? Aakhiraha la gaaro dhahay. Hadda qofka aakhiraha la gaaro ku yidhahda kule xishoodka uma dambeeya, waa iskaga soo tegey. Intaas ku caroon lahayn oo gacan isku qaadi lahayn.
Inaad soo ceshid diyaar oo tahay Soomaana. Saldhig wax mages?
Yaa?
Saldhig wax mages?
Maya, adi bini'aadankii Ilaahay waxa waaye waxyaabo loo dacwoodo, sideeda dacwada waxaa ka fiican in caadi wax loo kala qaato. Maanta dhan inaan saldhig iska dacweyno sida dad oo isdilaayo oo kala dhacayo camal. Adigaba haddaad ii garan weyso, horta cadaalad Alle xaggiisa taallaa. Dadkana cadaalada ku jirto. Ayaga naftirkooda way ka hadli karaan. Shalay janaalka markii lii furaaye, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waxaad igu deeqayseen in aniga aan wax ku noqdo oo anigana tiim kale iyo dhallinyaro aan soo saaro. Waa jiraan dad badan, aniga dhaqaale ma lihi, dad badan aan caawiye waa jiraa oo Oo aan caawiyey oo aan soo garo qabtay, shilimaadkii lii soo diray aan ku caawinayo waa jirtaa.
YouTube-kooda taa.
Sadaqada lama sheegto, mana jecli aniga naftirkayga waa waxbaa liigu sadaqaystay in wax lagu sheegto. Laakiin qofkii abaal kuu sameeyo, qofkii hal maalin abaal kuu sameeyo, laguma jiso dhaco.
Sax waay.
Marka waxaan leeyahay raxmadda Allah bixiyo. Walaalayaal, aad ayaa umahadsantihiin. Farxaddiidana waa farxaddeeda. Waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aa ii share garaysaan.
U share gareeya, waan ii baryaa.
Haddii Ilaah raalka noqdo, fadlan janaalkaygana fadhi ka sameeya. Dadka walaalaha oo dal iyo dibi jooga waxaan ka codsanayaa cid alle ciddii sii garab qabanaysana in ayagana ay sii caawiyaan, insha Allah. Lambarka hadda waxaa la soo saari doonaa waayahan. Fadhi ma lihi oo macnaha guri ma degni, nin magaalo joogaan ahay. Lambarka Cumar Oscar la soo saari doonaa, keyga oo haddii Ilaah raalka noqdo oo berri ama maanta aan soo furan doonaa, labadaba shaashada soo saari doonaa. Labada lambarba waa naga heli doontiin. Xogteeda ninkan waa soo weydiin kartiin, anna waa soo weydiin kartiin. Waa walaalkayga muuqaalkan nagu caawinaye.
Kaamirada waxaan noo hayay saaxiibkayga Aadan.
Aadan.
Muuqaalka muuqaal xiga intaan ku kulmayno.
Sidaas nabadgelyo.